Ku astaysan Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Kusoo dhawaada barnaamijka Saxarkiisa Waxaa og ay Zahro. Maanta waxaa idin sameyneynaa cake. Sa ujeediin, halkan waxaa noogu jiro hal loon siilti, inta Philadelphia us, laba xabo shukulaato, bisib garada isku mid ah, vanili, muus kukulood, kalarka guldiga ah ku sharxan kartid, kalar oo madow ah, laba xabo shukulaato iyo dooshayaasha. Sa ujeedin aada duduwe. Insha Allah haddaa rabtiin saa ujeedin idin tuso, mar kale idin soo duubaya insha Allah. Sida arkaysan, kanaan ka bilaabeynaa, intaan ka sugeynaa insha Allah. Saa ujeediin, caana soo qabsanaysaa, waa ku daraysaa koo, laba, saddex, saddex. Saa ujeediin, nus deciliter waaye. Soo deciliter weyn hadii haysatiin, la saddexaa ku daraysiin. Waa kana walaashay. Ujeednaan Philadelphia usta soo qaadaynaa, hal xabrinaa ku shubeysaa insha Allah. Inta kareenka soo kugu adkaado, waa kasaa, waa ku shubnay halka xabo dhan. Gareedaa soo qaadaysaa 5 deciliter ah. Saa ujeediin, waa ku korshubeynaa because kareemada gareedada noo adkeenaya, gareeda kaligeed wax ma tareyso. 5 deciliter ku dar. Wax yaraa ku darayaa, kulli ma kuwada daraya, 3 deciliter waaye, laakiin wax yaraa ku darayaa. Saa ujeediin, wax yar iskaga wada shub, iskaga wada shub. Waxaa ku dareynaa kastayana vanil. Qofka ka siduu jecel yahay, xir vanil iyo wax yariis sokor inaa ku daraa jeclahay ani, qof walba siduu jecel yahay. Kadibna insha Allah makiinadiisaan qaadanaynaa, makiinada waa shiidaynaa insha Allah. Saa ujeediin, waxyar saas yeelayaa first, kadib sidaa noqdo. Waa ujeediin, waxaa waaye waa la toosan, fahanteen gareedada. Marka saa inuu ahaado ah insha Allah. La socdo, kanaa sameyneynaa. Hal bac lay ka isticmaaleynaa. Halka bac wax loo u baahan yahay ujeediin, asoo shukulaato ah waaye. Haddaa saa ogeyn saa loo qasaayo, intuu ku qoran yahay hoostaas, saa ujeediin, intaa ka fiirsan kartiin. So waa kaasaa, la socda. Halkaas bac hadaa rabtid, waxaa sameynaysaa oo keliya waxaa ku daraysaa 1 deciliter oo caano ah. Marka sidaa markuu kareenka noo noqdo, aad joojinaysaa bisbahaaga. Saa ujeediin, kareemi kareemi kareemika noo noqdo, saana la rabaa. Kanaa doortada waa saddex qeybaan kasoo dhigtay, saa ujeediin. Xagga intaa soo saartay insha Allah. Waxaa ka bilaabeynaa kan meesha ku shubeynaa first. Saa ujeediin, bismillah, qiyaastaada le bas dami. So waa ku kala baraarinaysaa, saa ujeediin, wax yar le soo bes igu dami. Haddana saa ujeediin, kan labaada saas u kor saaraysaa, waa iswareerinin. Siiltaana soo qabsanaynaa. Adiga waxaa tida dhexda ugu shubanaya, fahamta, adig iyo dacamkaaga, qof wuxuu jecel inuu dhexda ugu shubto. Marka waa ku balaarinaysaa le haddana kaas camal. Soo jooji.
Marka saana u saaraya kan kale. Marka waxaa soo qabsanaynaa kan, saa ujeediin, waa ku shubeynaa. Wax badan u baahnid, wax yar un. Soo saana uma marinaysin, kulli waa isoo kor saarayna insha Allah. Wax kale dhexda geli reebo, waa isku soo noqonayna. Guys, gareedadii waa tan talaajadii ku jirtay oo soo qabowda wax yar. Color foodka madowga waa kan, saa ujeediin, waa ku daraynaa insha Allah. La socda wax yar, wax yar color food aa ku daraynaa oo black eh. Waa ku walaaqaysiin. Waa kana, waa soo qasnay, laakiin madowga aragna ma noqonin, colorkina waa nagu go'ay. Marka saanaa ku sii wadaynaa insha Allah. Saanaa kor ugu shubaysiin, saa ujeediin. Kadibna waa ku balaarinaysiin, waxaa ku dhahay asdhanaa gab ku siinaysiin insha Allah. Marka gabka wada siya isku soo noqonaynaa. Marka waa kana asxaabe, kor dhan waa kasoo wada marinay insha Allah. Shukulaatadana dhalaalinaynaa, aa kusoo shubaa insha Allah. Waa arka dubkiisa ugu shubaayo intaa ka dhalaalnaya, kana fariiskaa gelinaynaa. So marka asxaabe, saa ujeediin, shukulaatadii aa dhalaasanaynaa insha Allah oo hadaata arkeyse. Waa kana, laba xabaa soo gatay. So laakiin hadda hal aan dhalaalinaya, haddii ay ugu yaraato marka kan kale aan dhalaalinaya insha Allah. La socda. Marka waa kan u dhalaalay shukulaatada, saa ujeediin. Hoos bii karkaraya waaye, qaaciisa ku dhalaalinayna, ma ujeediin? Marka shukulaatada saa ujeediin zaaid dhag u tahay. Marka wax yariis caana ku daraya, maadaama aan ka rabo just inay yani dhibco dhibco soo daadanaya camal aan ka rabaa. Marka caan yaraa ku darayaa, saa ujeediin. Biyaha iskaga darin, haddii kale waa idinka halaabaa. Marka insha Allah isku soo noqonaynaa. Saa ujeediin, waa soo dhalaasanay caanahiisaan oo nooga dhigay biyahan saas u daadaadanaya. Wax yariis glitterkan oo saa ujeediin kan aa ku daraa iskaas yar le, wax badan ma loo baahno oo overdrive ah bis. Waa walaaqaysiin, wuxuuna soo baxayaa salaam color ahaa ku dhahay oo dahabi oo aan caadi ahayn. Marka la socda, intaa kusoo shubo kuslooyaa. Marka u bixina, soo saanaa rabaa inaan dhaho just like this. Geedka qaboob waa talaajada geliyey. So marka waa ku celcelinayaa meesha hadhowtii, laakiin just inaan saan sameeyaa rabaa, saa ujeediin dropkaas. So waa kan asxaabay, korasaan ugu shubsa, ujeediin, geesaha hoos hoostis bariiska xirgelina shaqada usoo qaadaso san koraa shaqeynaa insha Allah. Last step saa lagu jiraa, marka la socda. Kii aan geeska ka mari lahay bac kusoo shubay, saana yeelooyaa, saa ujeediin. Mid oo dhexdiisa buq sameynayo waaye, because shukulaatadaas aan ka dhex gelin rabaa oo kuwa video bilowgiisa aa arkeyseen. Marka waa kana shukulaatada inta maku fureyna, waa korsaareynaa le. La socda asxaabe, shukulaatadii way naga dhalaashay, saa ujeediin. Marka dahabigana ku buufinayaa. Talaajada dabkeeda u gaabsan, xaraarada u gaabsaneed. Marka kana iska marmarinaya dahabiga, saa ujeediin colorka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaah noo adkay muslimnimada. Muslim meel walba oo joogtiin waa salaaman tihiin. Ummadda Nebi Maxamed, ciid wanaagsan. Ilaahay cimra iyo cibaado, owlaada baari. Asxaabta, waxaa maanta ugu talagalay ciidda, macnaha sida aan ugu gaxweeheyno, ugu soo dhaweeheyno, idinkana inaa ila wadaagtiin, idinkana saan iyo si ka fiican inaa ku iidiin. Kheyraa idin rajeehayaa insha Allah biidni Illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.